Laakiinse habeenadan United wada aan ka badiyo, dee guriga habeenkaa lagama kala seexdo. Anan baa ugu qaylo badan oo qaylinayo, dee farxaya, ma garatay? Laakiinse aabo kale wuxuu yidhi, "Aabo, weligeed baa lasoo shubi jiray," buu dhahdaa. Iminka idii cusubtay buu dhahdaa, guushii weligeed baa lasoo shubi jiraan idinka soo anigu kolley anoo yar baan ciyaaraha soo bilaabay. Aabbahay oo kale taageero wuxuu ahaan jiray United buu ahaa. Aniguna kulan ka mida kulamuun baan daawaday ee kooxda Liverpool daawaday, ee saa darteed baan ku taageeray. Marka waxaa dhici karta iminka inaan marka ugu badantay ilaa 11 sano ilaa 10 sano taageero waanu ahay kooxda Liverpool. Aabahay waxaan ku leeyahay, aabo, caawa habeenkaygii bay ahayd. Kulow dee anagu dhibican qaadan laftigeegana waxba dhaamin, ma fahantay? Laakiinse sidoo kale xalay tolo aabo kale dee aan wada badinay oo Barcelona ha. Marka waxaan leenahay, aabo, insha Allah waxaan ku rajeynaynaa soo kabasho fiican. Kolleyba booska 10aad unbadaaba ku dhamaysan jirteen, insha Allah booska sagaalaad inaad timaadaan baan idiin rajeynaynaa.
Waxaa soo dhamaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Arsenal, kulan ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Ciyaartaasi ayaa kusoo dhamaatay 2-2. Berberkeyga waxaa taagan Barwaaqo oo ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka koowaad kusoo dhawow Barwaaqo telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Maanta waxaad ku labisan tahay wada Liverpool baa tahay, wada casaan baa tahay maanta. Bal kooxdaadii laba dhibcood lumisay, bal ka war.
Aad baad mahadsan tahay Abakor iyo sidoo kale Horn Cable TV ba. Caawa waxaa la ciyaaraya mid kamid a kulamada loo yaqaano ugu adag ee marka la joogo Premier League ee kulamada derbiyadaba la ciyaarayay. Waxaa wada ciyaarayay kulli labadaba kooxoodba waa casaab bay ku wada ciyaaraan, laakiinse si ahaan anu kooxdan taageero, walow caawa ay ahayd away ahayd oonay ku ciyaarin maaliyaddii casaanka aanay ku ciyaarin, haddana markasta waxaan muujinaya astaanta taageernimadayda ee kooxda Liverpool. Waxay kusoo dhamaatay 2-2 ay kusoo dhamaatay oo kooxdeeda Liverpool, walow aan doonayna anaguna saddex dhibcood aan kala baxno guriga Arsenal, haddana way suurtoobi weyday. Dhibicdaas waxay nooga dhigan tahay in horyaalkii caawana lagaga hayo oo City caawa naga hayso. Waxaan doonaynay inaan sidii caadada ahayd aan ku seexano anagoo horyaalka hayna, laakiinse may dhicin. Insha Allah kulamada dambean rajeynayna inaan dib usoo laabasho sameyno.
Way waa daawanaysay 90-ka daqiiqa ciyaarta. Bal maxaa la is odhan karaa Liverpool caawa ay ku lumisay labada dhibcood, maadaama tahay taageera Liverpool?
Kolley markuu kulanku yahay kulan adag, markuu yahay labada kooxoodba diyaargarow aada bay soo sameynayaan. Marka laga yimaado ciyaarta 45-ka daqiiqo hore waxaa maamula ciyaartoyga. 45-ka daqiiqo dambe waxaa inta badan falsafada macalimka unbaa lagu kala badiyaa. Iyadoo oo Arsenal xitaa aan odhan karno waxaa ka maqnaa ciyaartooye uu ahaa, maxaa la dhahdaa, ee muhiim u ahaa ay ka maqnaayeen caawa kale, xitaa ay dhaawacyo qaar ciyaartooy kaga baxeen. Haddana anaga ahaanteeda Liverpool ahaan waxaan saari karno caawan odhan karno halkaasaa naga xumay heedhe. Aad waxaan yaro dhaliilsanaa dhanka dhexdaan dhaliilsanayn iyo sidoo kale difaacigu aad u yaro furnaa. Marka waxaan odhan karaynaa Slot caawa Arsenal way u gabatay. Anagu waanu islayn saddex dhibcood qaadanaysaa baanu islayn, laakiinse Arteta wuxuu nagu yidhi, "Naadeer, kalama bixi kartaan," buu nagu yidhi, "bartaa kalama bixi kartaan saddex dhibcood." Marka waxaan odhan karnaa falsafada macalinka 45-kii daqiiqo dambe aad waxba iskamay kay bedelin. 45-kii daqiiqii hore ciyaartoygu ay lahaayeen aad isku mid un bay ahayd. Marka xitaa bedelkii ma is odhan karno wax faa'iidaa baan ku keennay.
Waay, markan intaasi ka imano falaqaynta ciyaaraha, caawa waxaad ku labisan tahay koofiyadaad waa Liverpool, dharkaaga oo dhan baa Liverpoola, koobkii aad sidataa Liverpool shaaxa. Bal taageerada intaa weyn kooxdani goorbay taageeradeeda bilowday Liverpool aad ahaan?
Kolley waa su-aal aada muhiima, Abakarow. Marka inta badan waxay isweydiinayaan dadku, waxay kugu odhanayaan, "Kaale, ma inamaad kusoo dhex kortay xaggee?" Waxyaabo badan bay ku weydiinayaan. Ma aha qofka bini aadanka wuxuu iska jecel yahay baa jirta. Anu markan yaraa aadka, maxaa la dhahay, dhiganaya dugsiga weliban hoose dhexe baa waxaa jirtay, inaad garanayseen kale mooyaane, waxaa jirtay xanjo ciyaareed baa jirtay, xanjo. Xanjada waxaa ku dhegsanaan jiray ciyaaraha ku dhegsanaan jiray. Marka inta badan intaan soo qaado ayaan ku dhejisan jiray, buwaagteeda ku dhejisan jiray. Sidoo kale aabahay markuu soo qaato jaraa'idada la akhristo, aad waxaan u akhrisan jiray aniga bogga ciyaaruhu ay ku yaalaan. Marka aaboo kale waxaan arki jiray isagoo daawanaya koobka Africa oo kale, ciyaarahoo kale, waan ag fadhiisan jiro, kamaan ag kici jirin. Marka anigu kolley anoo yar baan ciyaaraha soo bilaabay. Aabbahay oo kale taageero wuxuu ahaan jiray United buu ahaa. Aniguna kulan ka mida kulamuun baan daawaday ee kooxda Liverpool daawaday, ee saa darteed baan ku taageeray. Marka waxaa dhici karta iminka inaan marka ugu badantay ilaa 11 sano ilaa 10 sano taageero waanu ahay kooxda Liverpool.
Waay, maadaama aad u tahay taageero Liverpool, Aad sheegtay aabana Manchester United buu taageera, labadaa kooxood weyn ogna cadow bay isku yihiin marka la joogo horyaalka waddanka Ingiriiska. Bal iyada ka waran markaad wada daawanaysaan xamaasad ahaan?
Wallaahi aad bay u xun tahay, xitaa ciyaalka guriga la joogo oo kale, weliba korida marka laga hadlayo oo kale, aad bay iga soo horjeedaan. Markaan wada fadhino aabba iyo inteedaas aan daawanayno, aniga iyo ku yarba waxaan ka taageernaa Liverpool baan ka taageernaa. Marka haddii lacala inkastoon daan aan ku awood badan nahay Liverpool, waqti xaadirkan aan ku awood badan nahay.
Caawa laga badiyay ma?
Laga badiyey. Marka aabba waxa kale waxaa dhacda markaan qayliyo qayliyo maaragtay, buu dhahda, "Aabba joog, iminkaad wax sameynaysaane, beri horaa lasoo shubi jiray," bay dhahdaa, moogtay. Marka intaas waa bay ku dhahda, laakiinse aad inta badan anunba dadka qayliya anunba hade anunba, because of anaa power le, waayo toddobaan kaga badina waad aragtay, waxaan kaga badina waad aragtay. Marka habeenkaas oo kale inta badan lama daawado xaafadda, way iga taro badan yihiin, moogtahay. Oo markaa waan kasoo meereysta, waniga bartan oo kale ku daawada, laakiinse habeenadan United wada aan ka badiyo, dee guriga habeenkaa lagama kala seexdo, anun baa ugu qaylo badan oo qaylinayo dee farxaya, ma garatay? Laakiinse aabo kale wuxuu ku aaba weligeed baa lasoo shubi jiray buu dhahdaa, iminka idii cusubtay buu dhahdaa, guushiye weligeed baa lasoo shubi jiraan idinka soo badin jiray.
Iyada ka waran aabo Manchester United taageeraya, bal maxaad kula talisaa waqti xaadirkani qaab ciyaareed xubay ku jirtaa? Markuu ku yidhaahdo horaa loo soo sameeyey, bal adu maxaad ku jawaabtaa taa waqti xaadirkan iyada ka waran?
Wallaahi kolley maxaa la dhahdaa, wuu arkayaa oo inta badan wuxuu kugu oranaya, aabba dee ciyaartoy hebel hadduu joogi lahaa, joogi lahaa, wuxuu kugu oranaya dee san ma nahaaneen, ma fahantay? Dee inta badanna dhaliisha waxaa la saaraa waa taqaanaayo, waa macalinka weeyaan, ma garatay? Marka wuxuu yidhaa haddaan meel aan u mariyaan garanayo hogaanka United ma garanayo, waxaan lahaa balinageeri buu odhan lahaa, ayaan odhan lahaa buu dhahdaa Erik ten Hag, ma garatay? Markaa laakiinse muhiimaddu markasta waxa weeyaan, wuxuu ku dhahaa farxaddaadan ka talinay, waay aabba caawa dhan maxaad cadhoonaysaa buu dhahdaa haddaad kaa badin lahay. Markaa maxaa la dhahdaa sheeg, Liverpool kolley waa kooxda ugu awooda badan leh waqti xaadirkan Ingiriiska marka la joogo. Waa koox haysata ciyaartooy dhan kasta ka dhisan, ee ka line upka marka laga hadlayo iyo ka kaydka fadhiyaaba waa isku mid weeyaan. Marka aniga ahaantayda dadka qaar ba waxay kugu odhanayaan masaalixiyiinta baa tahay, masaan baa tahay, may anu dhiigaan usoo shubay. Welibana dadka ha welibana dadka aaminsan baan nahay, win or loss we are Liverpool, we never give up baan aaminsanay, ma garatay?
Markuu Maxamed Saalax
Marka waxaa jirtaa heestood aragtay, "You never walk alone." Marka dadka badintooda badan waa dhici kartaa daha 2000, 2000, 2000, sida City ba imika taageerada u yeelatay oo dhowrkii sano ugu dambeysay qaadisa u yeelato dad bar tiro badan. Weligeed City lama arki jirin, cid taageerta lama arki jirin.
Aad iyo aad.
Laakiin imika waxaad arkaysaa Soomaalida kala barbar ay odhanaysa City baan taageersan. Marka qof kasta guusha soo raaca, laakiinse anagu guul iyo guul darraba waxaan aaminsannahay, dadka aaminsan baan nahay taageerayaasha cascaska ee loo yaqaano Liverpool.
Xilli ciyaareedkani maxaad u rajaynaysaa kooxda Liverpool? Kulan waa laga badiyey, kulanna barbardhac bay gashay, kaalinta labaad bay ku jirtaa. Maad isleedahay way ku guuleysanaysaa horyaalka waddanka Ingiriiska markaad aragtay qaab ciyaareedka soo bandhigaysa waqti xaadirkan?
Horta macalin cusub baa yimiday kooxda oo maxay ahaydey kolley isla jaanqaadka inta badan macalinka iyo ardaydu way aad bay iskugu yar, walow la odhan karayo maba la is odhan karo macalinkuu ku cusub yahayba kooxda, oo waad arkaysaayo dardar gelinta ciyaartooyga, siday isku fahansan yihiin, siday ciyaartooyga iskugu xiran yihiin. Waxaa la odhan karaa maxay ahaydey waaba Kloppkii labaad baaba yimiday ee kooxda jooga.
Waqti kooban bay
Laakiinse waxaan ognahay markaad eegtid ciyaaraha, markaad eegtid kooxaha, markaad eegtid kooxihii challenge-gana la sameynayo kale, way ka yaro hooseysaa oo aad bay nooga hooseeyaan. Hadday noqoto City oo kale unbaa anaga challenge nala geli kartaa, Cityna sideedii hore maaha. Marka 100% waxaan hubnaa in Liverpool ay sanadkan tahay sanadkeedii.
Waay, bal caawa sidaa sheegtayba waxaan ugu noqonaa su-aashii caawa Manchester United waa laga badiyey, Liverpoolna barbardhac bay gashay. Bal caawa fariinta aabaxaga uga dirsan maxay tahay?
Aabahay marka waxa aabahay aniga isku kaaya ballaminaysaa miya? Aabahay isku kaaya ballaminaysaa aabakarow. Aabahay waxaan ku leeyahay, aabo, caawa habeenkaygii bay ahayd. Kulow dee anagu dhibacan qaadan laftigeegana waxba dhaamin, ma fahantay? Laakiinse sidoo kale xalat hore aabo kale dee aan wada badinay oo Barcelona ha. Marka waxaan leenahay aabo, insha Allah waxaan ku rajeynaynaa soo kabasho fiican. Kolleyba booska 10aad unbadaaba ku dhamaysan jirteen, insha Allah booska sagaalaad inaad timaadaan baan idiin rajeynaynaa.